بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، dhammaan macallimiinta, mucallimaadka, culimada, akhyaarta, maamulka Munadamatu Siraaj, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horeyn, Ilaahay ba subxaana wa tacaala mahad oo dhan iskale, inaga dhigay dadka muslimiinta ah, inagu galaday amniga, isugu keenay goobtan barakaysan, innaga oo u shirayna, u tashanayna, u aqoon kororsanayna Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa si inoo koryeelina. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Munadamatu Siraaj oo soo agaasimtay tababarkan macallimiinta, oo run ahaantii canaawiinta markaan akhriyay iyo culimada ku qoranba ah dowro iyo tababar qiimihiisa leh. Insha Allahu macallimiintuna wax badan ay ka kororsan doonaan. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa macallimiinta waktigooda iyo aqoontooda iyo fikirkooda intoodaba soo qoray, ee ugu horeeya sheekhana Sheekh Jaabir iyo dakaatirada kaleba. Waxaa afraadoon u mahad celinayaa dhammaan macallimiinta iyaguna qalinka u soo qaatay, maankooda soo diyaariyey, jidhkooda soo diyaariyey, si ay aqoon u kororsadaan, shaqaday hayaan wixii wanaajinaya ay u kororsadaan, khibaraad ay kala qaataan, ee usoo diyaar garoobay ee waktigii dayacin, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Intaa kadib, aniga waxa farxad weyn ii ah inaan idinkala soo qayb galo meel Qur-aanka Ilaahay loogu tashanay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu nagu nooleeyo, dhammaanteena inagu nooleeyo, inaguna dilo inagoo shaqada Qur-aanka hayna. Ilaahayna waxaan ka baryaya inuu dalkan iyo dadkanba kuwii kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala kor yeelo ka yeelo, alla wixii kitaabka kor yeelayana ina waafajiyo, alla wixii kitaabka iyo sunnada weydaarsana Ilaahay subxaana wa tacaala inagana sabab inooga dhigo, inana waafajiyo, inagagana bilaabo. Intaa kadib, idin dardaari maayo, kole culimadaa idin dardaari doonta. Shaqadaad haysaan waa shaqadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Macallinkii koobaad waa nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam, shaqadiisii baad haysa. Sideedaba culimadu waa warasatu lambiya. Ambiyadana hanti iyo maal lagama dhexlo, cilmi iyo aqoon kitaabka iyo sunnadu ay asal u yihiin baa laga dhaxlay Nebi Maxamed. Dhaxalkii Nebi Maxamed baa ku taagantihiin, shaqadiisii baad haysaan, horta taa ogaada. Marka labaad, macallinku waa mimbarka iftiinka quluubta umadka, quluubta mujtamaca iyo dal iyo dadba nuuriya weeyi. Waayo wuxuu sidaa dawadii, waxaa sidaa xambaarsan tihiin dawadii Ilaahay subxaana wa tacaala kunkan inuu ku dawoobo u soo dejiyey. Saas daraaddeed, macalinka waxaa laga rabaa kow, inuu dareensanaado taas shaqada uu hayo; laba, inuu tusaale wanaagsan ardayda u noqdo, qudwa noqdo. Waana ta reer galbeed maanta inagala dagaalamaya, horena ay markaas inoogala dagaalameenoo macalinka, gaar ahaan macalinka diinta, laga dhigay wax liita. Laakiin waxaynu doonaynaa macalinka Qur-aanku inuu ugu sarreeyo, inuu ugu han sarreeyo, inuu ugu qiimo sarreeyo, waayo Ilaahay baa qiimeeyey subxaana wa tacaala. Macalinka waxaa laga rabaa ilmaha inuu mar waalidu noqdo, mar walaalkii noqdo, mar saaxiibkii noqdo. Maaha sida in badan macalinku inuu ulun sito oo ardayga cadaadiyo. Waxaa laga rabaa mararka qaarkood aabbaa tahay, Mararka qaarkood walaalkii inaad u noqotaan loo baahan yahay, mararka qaarkood saaxiibkii inaad noqotaan loo baahan yahay. Kolley mawduuca geli maayo oo macalimiinta idinka hadli doono. Waxaan kusoo waqtigiina uuskuna waxaan ku gabagabaynayaa dowladdan ka faa'iidaysta. Wixii aad ka faa'iidaanna galaasyadiina ku dabaqa, maaha inaad dhegaysataan keliya. Macallin walba ha isu dayo tallaabooyinkiiyo tilmaamaha ay macallimiintu bixiyaan iyo khibaraadkaad halkan ku kala qaadataan inaad tadbiiqisaan, inaad fulisaan. Muhiimadda ugu weyn waa taas. Waxaan kaga baxayaa mar labaad inaan u mahad celiyo munadamada Siraaj oo soo agaasintay tababarkan macallimiinta qiimaha badan. Tababarkiina sidaasuu inoogu furan yahay, insha Allahu. Khitaamkiisana waxaan jecelahay inuu wanaag inoogu khatimo sidii wanaagga inoogu bilaabmay. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.